Geeli markuu qaatay ayuu adeerkay kala wareeg soo sameeyey haddana.
Markii aad ilmo isu dhasheen oo
Ilmo isu dhalay, ilmo labaadna isu dhalay oo laba carruura naga saqiidhay. Sidiina aan u degannahay. Farxiyana qof aad u wanaagsan bay ahayd oo la dhaqanka yaqaana ragga sida loola dhaqmo, hadday tahay xag diineed iyo hadday tahay xag dhaqan, xag nololeed. Ilahay ha u naxariista. Aabeed intuu soo kala wareegay buu yidhi, gabadha 50-keedii siiya, awr qooqay weyd maahe, ninka indhaha loo gabadhayda guursaday magteeda see buu garanaysa. Halkaasoo xamaasad iyo dhib ka abuur.
Muhiimaddu marka soo laabashada waxay ahayd nin indha maaragtay ama aragga naafa ka ah.
Aad iyo aad.
In gabadhayda aan ku daraa waa igu adag tahay oo kale.
Halkaas probi, halkaas adigu u muuqan ka dhadi gabadhayda.
Lacag oo marka xoolo labaad halaysiiyo.
Xoolo labaad halaysiiyo.
Waa garta.
Adigu halkaa wada hadal baa ku dhacay. Soomaalidu isuquur ma lehe. Waxaa la yidhi shalay baad geel qaadatay, muran baa ka dhacay.
Waa
Lacag badan baan haystaa, suuxi ka quracdo lacag ama 70 ama 60 aan haysto. Goorta goorteediina meeshii aan fadhiyo ayaa nin gaaban oo ila uu yidhi, war dadka halkaan fadhiyo yaan shalay galab haddaa lacag halkaan u dhiibay.
Hal il buu laayahay.
Il buu laayahaa, waa nin gaaban oo ila oo ma garanaysa.
Hal il buu naafa ka yahay.
Haa, il buu naafa ka yahay. Dadkii baa aamusay. Adeer, lacagtu maxay ahayd baan markaasuu lacag 100,000 ayaan u dhiibay shalay galab halkaan. Saana adeer anaad ii dhiibtay. Shukran buu yidhi, adeer haddaa adiga kuu dhiibay waa mahadsan tahay buu yidhi, Ilaahay ha kuu calfo. Wuuna dhaqaaq, magaciisa ma weydiin. Adeer waan ku siinayaa lacagtaadii baan idhi. Markaa lacag ma haystay, geesinimo ayaan higsanaya. Maya adeer, hadday adiga aan ku siiyey waa sax, meeshii aan la rabay madhay buu.
Meeshii aan la rabay martay.
Haa.
Haye.
Shukran baan adeer macaane. Wuu tegay, xitaa iima sii suuqayn buu iga sii dhaqaaq. Qisadaasaa isoo madhay inay cimro tahay baan arkay.
Mana Marka ma garanaysaan?
Ma garanayo. Dadkii macal meesha fadhinay ma garan karay dheheen. Ma garanaysaa markaan idhi ma garanayaa, dadkii dheheen dhalinyarada ahaa ma garanaysaa, laakiin kolley un qof Soomaali u ahaa.
Hahay, waa tahay.
In Ilaahay i quudiyey si awooddiisa isaga ku xusan uu ii quudiyey, aniga oo labadii indhood la iyo ninkaan laba, anigoo labadii indhood aan waxba ka arag iyo kan aan isha waxba ka aragna uu isu soo kaaya diray baan u arkay. Oo ay tahay qisas.
Maasha Allah.
Waan iskaga gudbay.
Waa gartay.
Waan guursaday Ibraahimow. Markaan guursaday gabar Farxiye la dhaho aad u qaali ahayd oo dhimatay, Alla yarxamu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Gabar bay ka tagtay Niciimo la dhaho, hadda Laasacaanood degan oo lagu qabo, aabba aanu ahay, ubadkayga ka mid ah.
Oo ay reer kale.
Nin kale u dhashay. Laakiin waa ilmahayga oo kale baan u aqaanaa.
Markaas aad isguursanaysaan waa reer bay soo martay.
Way haysatay Niciimo. Guur bay soo madhay. Niciimo 3 jir oo aabba kale oo dhintay dhalay bay haysataa. Farxiye markaan isguursanay oo guurkayagii dhacay, aabbaheed horta uur bay yeelatay, gabar bay dhashay, gabadhii way saqiirdhay. Haddana uur bay yeelatay, iyadoo uurkii leh ayaa aabbaheed yidhi xarraga ha la isiiyo, awr qooqay weyd ma ahana buu yidhi, ninka indhaha le oo gabadhayda guursaday waa in xarraga la isiiyaaba.
Marka hore laakiin waa isagaad ka doonatay soo ma marka hore?
Aad iyo aad. Ha la isiiyo iyo xarrago.
Waa gartay. Marka horena waad bixisay suuriyadii.
Haa, is arag baa dhacay oo waa la kulmay, ma garanaysa, waa in xarraga la isiiyaa buu yidhi.
Waa gartay.
Guurka iyagii markuu dhacay.
Waa gartay.
Xarragaa la siiyey, geel baa la siiyey, aabahay baa geel siiyey.
Markii koowaad.
Markii koobaad.
Waa gartay.
Geeli markuu qaatay ayuu adeerkay kala wareeg soo sameeyey haddana.
Markii aad ilmo isu dhasheen oo
Ilmo isu dhalay, ilmo labaadna isu dhalay oo laba carruura naga saqiidhay. Sidiina aan u degannahay. Farxiyana qof aad u wanaagsan bay ahayd oo la dhaqanka yaqaana ragga sida loola dhaqmo, hadday tahay xag diineed iyo hadday tahay xag dhaqan, xag nololeed. Ilahay ha u naxariista. Aabeed intuu soo kala wareegay buu yidhi, gabadha 50-keedii siiya, awr qooqay weyd maahe, ninka indhaha loo gabadhayda guursaday magteeda see buu garanaysa. Halkaasoo xamaasad iyo dhib ka abuur.
Muhiimaddu marka soo laabashada waxay ahayd nin indha maaragtay ama aragga naafa ka ah.
Aad iyo aad.
In gabadhayda aan ku daraa waa igu adag tahay oo kale.
Halkaas probi, halkaas adigu u muuqan ka dhadi gabadhayda.
Lacag oo marka xoolo labaad halaysiiyo.
Xoolo labaad halaysiiyo.
Waa garta.
Adigu halkaa wada hadal baa ku dhacay. Soomaalidu isuquur ma lehe. Waxaa la yidhi shalay baad geel qaadatay, muran baa ka dhacay. Na waxaan idhi adeer, gabadhaada aniga ayaa qaba, aan qabay, iyana way rabtaa, anna waan rabaa, waan kuu tabcayaa, adduunyaduna ninna lama dhalan, wixii hore Ilaahay iiga kaa calfayna qaadatay, ama aabba ha ku siiya ama adeer ha ku siiya ama ehel kale aad ka heshid. Marka inaad aniyo Farxiyo aad isku kaaya aabba noo noqotid, noo wada noqotid, isku day baan. Wuu diiday. Subax subaxyada ka mida ayuu kalarka igu dhegay, toori kalka ka jiitay, ii fur gabadha buy. Adugu caqligaygaan dib ugu laabtay, intii ama dhibku gaari lahaa ama isaga dhibaata gaari lahayd ama Ma garanaysaa, fidmo fidmadan ka badan imaan lahayd, ma garanaysa. Anoo ninna la tashan baan or adeer qalin iyo warqad soo gado. Markii bini aadamkii nagu soo shiray oo dadkii isugu kaa yimid oo lana qabsaday oo uu i qabsaday, ma garanaysaa, aan arkayna qofkaanu qof caqli iga hagaya inuusan ahayn, ma garanaysa. Si kastoo Farxiyo ay u fiican tahayna uun sal iyo dhul isma gafaan oo isaga aabaheeda soo ma. Go-aan baan qaatay, waxaan or adeer waan kuu furaya, markhaatiyaal u yeero, qalin iyo warqadna soo qaado. Meeshii baan Farxiyo ugu fura.
Sidii baad Ku kala tagteen.
Aniga Farxiyo ku kala tagnay. Ahe.
Idinkoo isjecel oo
Annagoo isjecel oo lana ku kala furay, ma garanaysaa. Gabadhayda nin indhalaa oo guursaday la iiga furay.
Iyadu waa kasoo horjeeday arrintaas?
Iyada way kasoo horjeeda, laakiin dee waalid baa gacanta ku haya.
Waa sax.
Laakiin jacaylka iyagu sidii buu ahaa, inuu kasii bato maahane marna kama soo dhawin. Annagoo Farxiyo sidii ah ayaan anna gabar guursaday, iyana ay nin guursatay. Labadaa guur markayaan dhaceen, iyadii uur bay yeelatay. Markaan anugu gabadhaan guursaday aan arooskeedii galay ayaa iyadana ishaa laga soo baxay iyadoo xaamilo ah.
Iyadana way guursatay?
Haa, iyana way guursatay. Ninkii ay guursatay uur yeelatay.
Waa gartay.
Aniguna gabar baan inta guursadaa aroos gala. Farxiyo ishaasaa laga soo baxa midig.
Waa gartay.
Iyadoo i garab taagan oo iyadoo nin qabo xagga macnaha tixgelinta ama sharafka ama jacaylkiina soo kala dhexmaray ama sidaanu isku ahayn aan isku nahay, laakiin aana isqabin, oo wax kasta oo aragti ah ama tala ah wax iga siiso, igu dhiirisa Farxiyo ayaa uur bay lahayd, ishaasaa laga soo baxa midig, way baradha kurtigeed, wayba dhimata. Anna aroos baan gala.
Waa gartay.
Itixaan itixaamada kamida inay tahay baan arkay Farxiyo. Qabrigeedaan wax tagay, waxbaan kasoo aasay, waan usoo duceeyey, waxbaan u sadaqeeyey awoodeyda. Macnaha qofaan xasuusinayo aad iigu dheerweeyey. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Gabar bay ka tagtay, gabadhiina hadda waa la guursaday, Laascaanood bay degan tahay, wiil bay dhasha, Niciimo, ma garanaysa. Ubadkayga oo kale aan u aqaanaa, inay iyana aabaheed bay ii taqaanaa, anna inaan aabba u ahay baan u aqaanaa, laakiin dee waa ilmahayga camal.
Adaa soo koriyey.
Anaa soo koriyey, la soo kordhayo, ma garanaysa. Aad baan isugu dheeraa.
Sodogaa markii xaaladaas dhacday kadib xaguu ku dambeeyey?
Sodogay markay xaaladaas u dhacday ee Farxiya dhimatay ee anigii iska nibcoobay, anigii isagii baa isku soo harray. Markaan isku soo harrayna, xilli dambe kabacdi ayaga ayaa waxaa ii yimi galab casarkii baa waxaa ii yeeray isagii oo xanuunsaday oo tabcaamay oo xanuun ku dhacay oo aad u dhibaataysan oo gar dhabarka uu kasoo jabay, intuusaa dhabarka uga soo jabay, garka iyo labada low isku haya, xanuunna inta ku dhacay, xanuunadan saabka ku dhaca, ma garanaysa, sida tiibaydoo kale iyo, ma garanaysa, ay dhahaan, ma garanaysa, inta uu ku dhacay aad u liito ii yeer. Adeeru tabcaan baan ahay buyo, xaaladaydana waa aragtaa, baahi baa nafta iiga socotaa, nafta igu celi. Wixii awoodda ahayd baan tara. Haye baan adeer macaan, wixii aan markaa tari karay baan taray, waan iskaga gudba, uma sii suuqayn.
Waxyaabihii idin dhex maray iyo culaysyadii maadan kusoo hadal
Waxba kuma soo hadal, waxba xasuusuma yeela. Haye adeer macaan haye adeer baan idhi, waan iskaga gudbayba in Macnaha uu itixaaman yahay, ma garanaysaa, oo dhammaantay aan itixaaman nahay baan arkay.
Aad iyo aad. Cabdiqaniyow, Waxaa ku celcelisay Farxiyo, Allah u naxariistay, qof wanaagsan inay ahayd.
Waan iskaga sii gudbay.
Maxaad waxa ay dumarka kale kaga duwaneyd oo aad maaragtay ka sheekeyn kartaayo ay ku wanaagsanayd?
Niyo Farxiyo waxay ku wanaagsaneyd qof aad u wanaag badan bay ahayd, jacaylka aad u taqaana, xagga raaligelinta ragga sida loo raaligeliyo ama loola dhaqmo, hadday tahay dhaqan, hadday cod macaanaan tahay, hadday talageliyo tahay, hadday nadaafad iyo dadnimo tahay, hadday dhan kasta oo la eego Farxiyo qof ka dhisan bay ahayd. Waa kaa. Marka Farxiyo mar raba kama xasuus goyn. Haddaan adduunka isku weynayna, aakhira inaan isku helaynaan malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay.
Maasha Allah. Qof wanaagsan bay ahayd sida hadda hadalladaada aan ka dareemayo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax khisas ah oo maaragtay wax kaa bedelay adiga oo noloshaada maaragtay siday ahayd wax ka bedelay oo kusoo maray, ma jirtaa?
Aad iyo aad, Ibraahim, way jidhaa. Niyow, markii aan xaajooyinka adag soo maray ee 4 sano Farxiyo aan isqabnay, aan kala tagnay, ee reerkaygii saa ku dumayso garan maysa, ayaan lixaadkaygiina aan waayay, noloshuna way iska adkayd, ma garanaysa, oo isgaarsiintaan, iska warqabkaan dadka Soomaaliya dunida meel kastoo uu joogo, isgaarsiintaan, horumarkaan, miidiyahan, waxaan ma jirin, ma garanaysa. Marka waan ciriiri baan dareemay, lixaadkaygii inaan waayey, inaan walwalay, in dad badan oo aniga idaba tubnaan jiray ama magacayga aada ugu dhawaaqi jiray, soo garan maysa, hal qof oo igu soo leexanayaa uusan jirin, ma garanaysa. Walwal ahaan dareemay dad badan oo aniga, ma garanaysa, maxaa talada ama iila imaan jiray ama, ma garanaysa, yaa aad, ma garanaysa, ayla saaxiib ahaa inay iga fogaadeen baan dareemay oo waqtigu iga fogeeyey, ma garanaysa.
Waan walwalo, sheekaysi baan sameeyey anoo problemka igu furan yahay, ama dhibkii guriga iga soo maray, ama reerkayga, ama xilahaygii wanaagsanaa saan u waayey, ama indhahaygii saan u waayey, anoo sidaa u problemsan, Ibraahimow, oo meel magaalo ah fadhiya oo reerka aan ka dhashay uu dego, ayaa ninaa ilmo adeernahay, Deeq Jaamac Xirsi baa la dhahaa, Deeq Jaamac Nuur baa la dhahaa, hadda Mudug buu ku noolyahay, ayaa ii yimid. In wadaaduhu ahaa, ma garanaysa. Nin waxaan rabaa buyi inaad gurigayga ii raacdid. Markaa reer baa baadiye u degan. Nin gurigayga inaa ii raacdid baan rabaa buyi, oo 3 kilomitir jira. Nin 3 kilomitir anugu ma gaaraan, baadiyana uma lugayn karo, kama bixi karo, ma garanaysa, nin indhala'ba. Marka walaal Deeq uu iga daabaan abadan uu iga fuqi waayo Deeq. Waxaan sameeyey, ninka raac baa la yidhi, dad dhalinyaro rag ila fadhiyay baa la yidhi raac, ma garanaysa. Markaas waxaan sameeyey, markaan dhalinyaradii tiri raac, ayaan Deeq raacay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dhalinyarada ama gobolka Doolla ama reer Puntland, soo garan mayso, xasuus gaar ahay igu leedahay, waayo inaan lixaadkayga tabi waayo ama aanan dareemin inaan indhabeelay, iyaga u aabba ahaa 100%, ma garanayso. Nin raac baa la yidhi oo raac, maadaama in adeer kugu dhegsaday. Waan raacay, wuu ikaxeeyey. In adeer aad u fiican buu ahaa, qalbi furan. Gurigiisa baan tagnay, wiilaa abti u nahay baan ugu tagnay, oo isaga ina walaashi dhashay, anna ina adeertay dhashay. Meeshii buu nagu sooriyeeyey. Markuuna sooriyeeyey, saddexdayadii meeshii baan seexanay. Saan ugu sheekaysanaynay ayaan meeshii ku seexanay oo inta ku tukanay oo iskaga cibaadaysanay oo aduu ku gelin dambeedsanay baan seexanay. Ilaa 5 saac, 4 saac iyo bar markay ahayd baan iska seexan. Waxaa ila kulmay oo aan Ibraahimow la kulmay. Waan seexday. Markaan seexday baa riya isoo madha.
Waa garta.
Nabiguna wuxuu yidhi riyadu waa saddex oo waa ri, allahuma salli sala aleyh, waa riya nafsi iyo riya shaydaan iyo riya waxyi. Riyada wanaagsan waa waxyi wey. Riyada xunna waa riya shaydaan, oo dee bidixda inta u jeensatid sidii nabigu inoo sheegay inaan marraa baa muhiim.
Midigta.
Ha, inta bidixda inta midigta isu rogtid inaad bidixda candhuuf u tuftid, sidii dee nabiga sunnaha nabiga aad madhid, ayaa riyada xunna, ma garanaysa, dee iyaduna daliilkaasay leedahay. Riya nafsina waa wixii naftu jeceshahay ku warwareegtaa naftaadu ku tustaa, ma garanaysa. Marka waxaa ila soo kulmay gabar aan aqaanay oo aad qof u qurux badan ah, suuro wanaagsan leh oo Ilaahay u sameeyey leh, baa iga hor timid. Gabadhaa marka waxaan isleeyahay baras baa ku dhacay. Qofka sidaa taqaanay, qofkaa taqaanay riyada waa kuu kiisii, qofkaada aqoonna dee waa uun bini aadan aad aragto, ma tilmaami karin, ma garan. Riyooyinkaynu soo maroo kale, qofkaa taqaaneenna soo qofkaa taqaaneen hini ma ahan, qofkiina aqoonna soo aqooniinaan aqoon iyo bulshada dhex taagantiin hini isma gintus.
Waa saas.
Waa sidaasoo kale dadka indhaha la'aan ha ahaatee. Marka waxaa dhacay, gabar dhibaataysan baa iga hor timid oo barasgalka ka dhigay. Qof aad u qurux badanna way ahayd, iyadoo yar baan arki jiro, saqiira. Waan ka naxay, waan iska dhaafay. Meel maktabadahan soo galay, miiskaanoo kalea maktabada yaalla baan isleeyahay, kitaab axkaam ah oo minhaash iyo cumdo iyo saa u rasaysan. Waan kusoo leexday, gacanta midigtahan damca inaan ku qaado bidixda ah, safiinu salaad baa ugu sarmaray. Aan isleeyahay qaadaan is idhi baa midigta la iga waca, kaarra waa la ii dhiibay. Waxaan isleeyahay waa kaar anaa, ma garanaysa. Cabdiqani baa la yidhi. Waan soo jeestay, layr baa wa yidhi, qof baa ka soo dhex baxay.